Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa, waxaan si gaara u salaamayaa dadkii axadan axadeedii kadib anigu maadaama aanan igu arag live, iska mashquulsanaa, shaqo ku jiray. Dadkii i tabay oo isoo raadiyey waxaa leeyahay waa mahadsantihiin walaalo jira, dadka waa iga soocan tihiin. Laakiin waxaa ogaataa marnaba kama maqlayn social mediaha oo waa ku shaqaystaa. Maadaama aan ku shaqaysto, waxa waaye aniga iyo companygaygaba social mediaha waa joognay. Marka horta waa mahadsantihiin. Xaalka dhagdhaga waaye, waa fiicannahay. Arintii iyo kayskii waa socotaa. Wixii sharcigu ii ogolyahay basaa sheegi karaa, waxaana sharciga ii ogoleen ma sheegi karo. Dadkii investigationa lagu bilaabay Facebookyadooda iyo other social media, just in case haddaa isticmaalaan Instagram wada, maxaa la dhahaa iyo sheeg, Snapchat, everything, Twitter, umaleymaa Twitter qaarkood badan ina isticmaalaan oo dhan. Waxaad arki doontaan xilliga soo dhow inta aniga macnaha wax kasta idinma sheegi karo, inta la ogolyahay idin sheegaa sharci ahaan. Waxaad arki doontaan one by one ayaga oo Facebookooda la suspend gareeya oo aan isticmaali karin, oo aad baraha bulshada ka weyn doontaan one by one. Kuma diganayo, kumana jeesjeesayo, hase yeeshee don't ever mess with educated women, strong educated women. Weligaa ya dagaal ha la bilaabin, hana ku gardaroonin. Gabar Soomaaliyeed oo wax la baray oo stronga ah weligaa ha isku taagin, weligaa ha isku taagin. Si kasta ood isugu malayso inaad dadka ka sarreyso, si kasta isugu malayso inaad wax walba dhinacaaga u dhacaya, no, one day jilbaha dhulka lagu dhigaya. Faan igama aha, ku digasho igama aha, laakiin tan waxay cashar u tahay kuwa kale oo dadka dhib soo dhibi doono mustaqbalka, inaana soo haweysan ay cashar u tahay. Taas xaggaas oga baxaa, ku dheeraamaayo. Waad arki doontaan hal hal iyagoo loo suspend gareeyay oo undercover wada noqday, oo waxaad arki doontaan iminka qaaraa ka maqan, qaar kalena waa lagu waa lagu waa waa way ka maqnaan doonaan. Kadibna waxa waaye suspendingkana wax kale maaha inayna dad kale dhib kusii geysan, dad kale inayna kusii dhibin, iyo wixii ay sameeyeen. Anaga wixii videoyo ahaa oo anaga nalagu ajaafeeyey, aniga iyo walaashay, qoyskayga, macal hooyaday, waa la wada degnay. Waana idin sheegay, hal video igama fakado, waa la wada degnaa markasta. Ya Ilaahay na badiya, noo shaqeeya iyagoo waxba naga qaadan, ma fahamta, oo nacaawiya oo diyaar u ah inay dulmigan dhameeyaan. Marka tiimkayga way wada dejiyeen wixii video ahaa oo dhan. Dacwadayadana waa three different parties ay ka socotaa oo adduunka ka tirsan. Dad badan oo kalena way offer gareen, laakiin uma baahnin, saddexdaas qayba nagu filan insha Allah. Waa mahadsantihiin dadkiina kale. Witnesseska dhibaatada sida anigana loogu geysto loogu geystay, iyagana waa u mahad celinayaa. Soo wada hadlay kayskoodii, qaarkoodna booliiska la hadleen, qaarkoodna aanay la hadlin weli oo lagu soo jiro. Wax kasta is slow because of the coronavirus, laakiin I have a confidence, yeah, my case is just started. The police believe me because I'm telling them a truth with evidence. Waxa waaye qofka iska eedayna evidencena ma haayo, meela ka shaqeysa adduunka ma jirto, ma shaqeynaysa taas. Okay, taas waa taas. Ta labaad waxa waaye oon rabaa inaan halkan idinkaga sheego, insha Allah next week adada waxaa la iskaga jiraa, ma ogtaha, coronavirus la iskaga jiraa. Next week waxaa bixin doonaa tababar oo free ah. Gabdha oo badan oo halkan ku jiro oo soo codsada, waa mahadsantiin, codsigeena waa aqbalay. Tababaro badan oo tababaro free ah bixin doonaa. Aka weegii hal maalin ka badan waqti ma hayo, ma bixin karo because shaqooyinkayga kala daraadood. Aad baana ugu faraxsanahay anaa wixii aan idinku dhaamo aa idin soo gudbiya, idinkana waxaa igu dhaanta aa isoo gudbisaan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii. Ta kale waxaa waaye Si guud haddaan iskaga sheekeysano, waxaa jira waxyaabo oo qofku kaga duwanaa kara dadka kale. Ilaahayna ummadiisa wuxuu u kala duway inay iscajabiyaan, inay kala faa'iideystaan, because ummad isku wada mida kale ma faa'iideysan karaan, inay, maxay ahayd toonay, iscaawiyaan, inay isku cibro qaataan. Xikmado fara badan Alla xaggiisa kasoo arooray oo uu ka leeyahay inuu, maaragtay, oo dadku inay qofa isooca oy dadku, maaragtay, inay iscajabiyaan ay tahay. Horta xikmado badan Alla xaggiisa Alla uu ka leeyahay. Marka Ilaahay baa adduunka uumay, annagana uumay, ayaa waxa uu noogu talagalay inaan kala mid aan kala duwanaano gebigeena. Runtii fikirka ah ma raacsani qofka xataa dambiilaha ah in aada loo dabagalo, la caayo, lala daba socdo, ma raacsani. Soo fariintan waxay ku socotaa dadka raba inay ka hortagaan dambiyada internetka gangiska iyo burcadda Soomaalida ah ee niman iyo naagale ay ku geysanayaan, laakiin isla ayagay naftirkoodii dambiye kala galayaan, because waan daawadaa, waan arkaa ayaga qudhooda dambiye kala galaya. Marka waxaan idin leeyahay, isxakameeya. Adigoo raba dembi inaad suuliso, dembi kale ma sii geli kartid. Ya cyber bullying baad rabtaa inaad ka dagaalanto, soo maha? Laakiin it's the same time adigaa cyber bullying sameynayo. Ma soconayso martaas, ma shaqeyso qaabkaas, waxuma shaqeeyaan. Marka if you haddaa adi cyber bullying ka dagaalamayso, waa inaa adiga kow iska bilowda, aada dadka cyber bullying garayna. Taas waa taas. Waxaa jira hal option oo furan oo ah self defense, sida hadda aniga iyo walaashay Fawziya Faarax Weeli Cadow Sindiko kale, self defense yaa noo furan oo ah inaan isdifaacno. Haddaan rabnana waa iska dhaafi karnaa. Marka annaga hanagu dayanina dadka aan toos cyber bullyingka loogu samaynino. Annaga waxaa haysanaa one legal option aa haysanaa oo ah isdifaacid. Hadda isdifaacideennana qudheenna waan xakamaynaa, ka sharciga ma ka weynan, ma nihin dadkii aaminsanaa sharci muxuu iga qaadaa. No, sharciga inuu wax naga qaadaya ognahay. Saas darteed ma samaynayno cyber bullying, laakiin once or twice or third waa is waxaa ka garayn karnaa. Waxaan rabaa walaalaha ayagana hadda maaragtay erga ahaanta aniga iigu yimi, anu cidna erga uma dirsan. Horta halkan waxaan ka cadaynaa cidna erga uma dirsan. Walaalaha erga ahaanta iigu yimi waa mahadsantihiin, because dhaqanka Soomaaliga, maadaama gabar Soomaaliyeed oo dhaqankeedii haysata aan ahay, dhaqanka Soomaaliga ayaa saas ah in haddii dhibaata dad walaala ah ka dhex dhacdo oo laga ergeeyo. Marka isxilqaankiina waad ku mahadsantihiin. Hase yeeshee haddana at same time ergeyntiina ma wada aqbala karo. Sababtu waxa ay tahay qaar ka mid ah sharuudaha erganimadiina aniga ima cuntamaan, maadaama qof la dulmay, la edab daray, ayada oo sharci dadka iskaga celin karta. Sababaa ergeyn iyo niiqniiqi hadda hal iscafiyo aan u qaataa ma jirto. Cafiska waa jira, laakiin waxaa iscafinaynaa intii lay geysto intood markaan geysto oo dhinaca sharciga ah markaan geysto bas iscafinaynaa. Ta saddexaad, anigu ma oranin dada xabsi geynaa. Dadka isoo wacaa qaaraa hadalla qaldan ku hadlaayo. Soomaalida waa iska dad iska xasil daran waa. Marna ma oran xabsi baa tegaysaan. Waa waxaan iri kulligiin you will pay the price, oo ah waa laydinka jarayaa, macnaha ciqaabta idinku habboon baa helaysaan. Ciqaabtaas waxaa laga yaabaa inaanay xabsi noqon, laakiin ay noqoto for good in internet laga xaniba. Xabsi wax ma dhaanto kole. Aniga haddii internet for good laga xanibo, xabsi waxba iima dhaami lahayd. Waxaa laga yaabaa in annaga suing aan kugu sameyno oo naloo ogolaado dhibkeennii, warwarkii aadna gelisay, aflagaadadeennii in lacagna looga bedelo. Lacagtii markaad bixin weydana, lacagtii in xabsi adiga lagugu bedelo ood si indirect xabsiga ku tagto. This is horaana u sheega, haddana waa ku celinaa. Four international crime ayaa yaala, fifth baa ku darsamay oo ah in ilmo Britisha iyo hooyadood oo Yurub ku nool loo hanjabay in madax la jabinayo. Afar dambi oo caalamiya walaashay Fawziya ayaa laga galay. Kusoo celcelin maa, afar dambi waa taqaanaan. So that afar dambi Aniga waxaa layga galay hal dambi oo caalamiya iyo hal dambi oo local ah. Dambiga localka maxaa waaye? In aniga magacayga iyo sumcadayda weerar lagu noqdo. Cause ayaga markay me maaragta qofka uu isagu sanafreegaha iska ahaa, qof kale sumcadda uu samaysta, no, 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 adiga ma walaaqi kartid, ma walaaqi kartid adiga. Marka qofaa la necab yahay ma jirto, qofaa lagu taagan yahay gaara ma jirto, qof baa sidan iyo sidan la yeelayaa ma jirto. Laakiin waxa jira waxaa waaye legal way ayaa la ismarinayaa. Sababtu waxa ay tahay, waddankeenii ma wada joogno. Haddaan waddankeenii wada joogno, intaan waa ka sahlanaan lahayd, laakiin haddii si loo fiiriyo hadda ayay noo fiican tahay innaga, because waddan walba sharciyu leh. Waa American citizen, waa British citizen, waa dadka wax laga galo, waa ilmo British oo inta ku dhashay oo wax ay shaqo kayskan ku leeyihiin lehna loo hanjabo haya. So taasoo kaleeto dadka raba, walaalaha Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin runtii. Waa sidii dhaqanku ahaa in aad ka ergeysaan dhibaatada, laakiin waxaad ka ergeyn kartaan ma aha naf in la gooyo loo hanjabay. Waxaad ka ergeyn kartaan imana kala socnaan. Kii hanjabay waa kala category waaye, jaranjarada ay saaran yihiin bay kala hoos hooseysa. Kii ii hanjabay, kii ku kaalmeeyey hanjabaada, kii soo caytamay, kii isku dayay imagekayga iyo dignitygayga inuu haleeyo, because one of the most, adinka anu badana isma faanfaanayo, laakiin maanta waan idin faanaya, one of the most influential, haddana ah, maxay ahayd toonay, public figure, haddana ah senior, maxay ahayd toonay, journalist ahay aniga. So the positionka aan communitygayga ka taaganahay, aniga iska daaye, dadkan aan la noolahay oo Britishka ayaa ii og, kuwa kale adduunka oo gaar ah ayaa ii og. Inta diiwaanka iigu jirta oo aan shaqo ka qabtay anti terrorism, qofka lagu tababaraan ahay sida anti terrorism looga hortago. Diiwaankayga wuxuu yaalaa Geneva, wuxuu yaalaa New York, wuxuu yaalaa ishak, wuxuu yaalaa Midowga Africa, wuxuu yaalaa meelo badan oo yaalaa. Marka qofkaas noocaas ah oo heerkaas bulshada ka joogta, mid muuqata, heer muuqda iyo heer u qarsoonba, haddaad afka la soo gasho adigoo weliba ka gardara, waa in ciqaabtaada aada martaa. Anigana soo amaay, anigana sidoo kale, haddaa anigana dadkan ka gardaranahay oo waxa aan sheegaya aan been tahay, anna waa in ciqaabteeda la imarsiiya, waana la imarsiinaa. Bad been ma sheego, wahay waxayga dhan evidencega everything wahay. Subax walba intaa soo meel soo fariisto, game cusub lama imaado. Axadda hore igu kiin dambeysa, soo maaha? Axaddi hore igu kiin dambeysa. Axaddaas waa xanaaqsanaa, of course, excuse my language, wax alla iyo waxaan luuqad ahaan dhahay, laakiin kuwa ila dhashayaan haystay. Hadda ayaga xataa hadda waa ciilkooda, waa iday, waa iday ciilkooda, because they are part of this gang and they will pay the price as the same as the other gangs. Ciilka iguma haya. Marka iyagu ama hay soo caayaan ama ya isoo caayaan, qof shaqo ku leh ma jirto oo idinka ka mid ah. Howlaha waa kala qaybsan yahay. Ta kale, aniga waxaan ka imid guri akhlaaq leh oo la ismaqlo. Axaddii halka markaa ka baxay oo Isniintii aan tegay magaaladayda, magaalada London, oo aan shaqo u tagay. I was filming a good film oo soo socda oo Soomaaliya ku hadlaya ayaan film garaynaya. 4 maalmood iyo 4 habeen aan ka shaqeynaya filimkaas. Awardna waa guddoomaya la igu siiyey qoraalkii filmkii mental healthiga ka hadlaya iyo domestic violencega ee saaxiibtay Muraayad iyo kii kale oo jaliinkiisa ka qayb qaatay ee Xayiraad. Awardkaas waa awardkii igu horreeyay oo dhinaca filimada la ii siiyo intii aan 21 sano oon Yurub ku noolaa, insha Allah. Alright, shaqadayda iyo meheradayda u baxay, soo maaha? Walaalkay ila dhashay aniga oo 4 sano iga yar, Cabdiqaadir Muuse Weheliye, he's an American double master holder, noloshiisa sida fiican u samaystay. Wuu isoo wacay. 4 sano iga yaryahay walaalkay, 4 sano. Markuu isoo wacay, anigunuba ku talagelin inaan dib dambe live dambe inta usoo galo xataa qof iska celiyo.
Oo haddana ila hadlay walaalkii, si fiican aa u dhagaysto. Wuxuu ugu dhahay, "Abaayo, qofkii noogu weynaa maadaama aad tahay, please live dambe ha soo gelin ilaa seconto ordino." Fiiriya, weligaa live ha soo gelin ima dhihi ilaa seconto ordino. Wuxuu yiri, "Live iska soo gal, barnaamijyadaada wada sida kan hadda idin sheegayo, laakiin live dambe oo qof aad iskaga celinayso oo intay ku tiri intood la eg aad dhehayso dambe ha soo gelin sida kii shalay." Waxay sameeyey mataqaanaan? Walaalkay waa ka aqbalay. 4 sano iga yaryaa, waana ka aqbalay. Waa ayaan darro weyn marka sagaal isla dhalatay oo aan mid midka kala maqlaaya ku jirin. Ayaan darro weyn waayo. Allana waxaan kaga shukri naqayaa inaanu annaga reer Muuse Weheliye Cadow ahaan uunan amarkaas nagu ridin. War Cabaas Muuse noogu yar annaga. Cabaas Muuse waxaa ka yar Caaisha. Caaisha Muuse Weheliye hadday isoo wacdo oo tira, "Abaay, waxaasaa sameyna," anaana dadka u weyn, ayadaana ugu yar 11-kan, maya ma dhahay, waa ka yeelaya. You know why? Because dignityga, sharafka iyo xushmadda asaas ku dhisan. But laakiin calool xumo weyn waxaa ah sagaal isla dhalato mid midka kala maqlayo aanu jirin. Calool xumo weyn waa calool xumo aada u weyn waa. It's unfortunately in nasiib daro. Taasi waa taas. Ta kale waxaan rabaa maanta inaan wax yar idinkaga faa'iideeyo videogayga. Maxaa waaye dadka iyaga oo dusha sare ka mid ah, weydka iskaga mid ah, aragga iskaga mid ah, quruxda iskaga mid ah ama iska soo daba dhow, waayo ay dadka u kala duwan yihiin? Dadka waxay u kala duwan yihiin, qaarna cilmiga ay bartaan. Hadda cilmiga ogow, cilmiga maaha oo keliya kan iskuulka iyo dugsiga Qur-aanka loo tago, malcaamada ma aha. Cilmiga waa kaad xataa environmentigaaga aa ka barato, dadka kula nool aa ka barato, deegaankaaga, dariskaaga, dowladaada, magaaladaada aa ka barato, dhulka aad martay. Cilmigaas marka ayaa ka faa'iideysanaysa. Qofna wuu ka faa'iideystay waayo aragnimadiisa, da-diisa, waayo aqoonkiisa, waayihii usoo maray, maxay toon dadkii ula soo dhaqmay, iskuulkii u tegay, kii aanuu tegin, malcaamaduu dhigtay, Qur-aankuu akhriyay, aayaddii qur-aan, waxii o dhan uu ka faa'iidaysto qofkii. Dan wuxuu ku labay, wuxuu ku laray asaga dhaqankiisa. Qofna waa soofaali, waa soofaali habartiyo aad dhashay fud. Waxa waa cilmi kasta haddii la baray banaanka uu ka taagan yahay. Cilmi kasta oo la baray, wax kasta oo ay ahayd inuu ka faa'iidaysto, waxba kama faa'iidaysto, dhaqankiisa maaha. Xoola sabsablaa asoo ah oo meelaha marmaraha asoo ummadda ayaa dulsaar ku yahay. Marka qofkaas adduunka waxba kuma soo kordhiyo, waxbuu ka qaadaa. Barnaamijyo kalean ku sharxi doonaa, laakiin ma ogtihiin bini aadamka asagoo ah kan ugu karaamada badan oo Alla uumay, haddana same time aadanuhu waa kan ugu khasaarada badan oo adduunka khasaara u geysta? Diiqowga hawada asaa geysta, neeftiisa iyo dhuusadiisa iyo gawaarida uu wato iyo warshadaha uu shidaayo hawada ayay wasaqeeyaan. Bacaha iyo qashinka uu meelaha ku tuuraayo ya waxay wasaqeeyaan dhulka iyo badda. Xoolaha kalluunka badda ku jira ayaa khatar ugu jira bacahaas oo dhan inay ku dhintaan. Bini aadamku waa kan khasaarada ugu badan adduunyada Ilaahay u geysta, asaa ugu badan khasaarada geysta. Qofka sidaas ah marka oo wax sacna maaha, caana laga maali maayo. Maxaa laga rabaa marka asaga? Warshada bini aadamka dadkan lasoo fud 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 lasoo siiyo adduunka lagu soo daayo mooye, maxaa kale oo warshada bini aadamku tahay inay soo saarto? Waxay tahay inay soo saarto aqligii adduunkan lagu maamuli lahaa, because xooluhu wax ma maamulaan. Aqliga adduunkan lagu maamuli lahaana haddii aadan ka faa'iidaysan ilbaxnimadii dadkii aad lasoo dhaqantay, deegaankaagii, wadankaagii aad kusoo kortay. Hadda ogow, meel kastoo tallaabo dhigayso sharafkiyaa wadaa, sharafka wadankaagaa wadataa. Maanta aniga gabar ajnabiya oo Ingiriisi ah ama British guud ah, haddii aan aniga iyada aan doodno, Aniga mar walba waxaan ahay gabadhii duubka Soomaaliyeed lahayd, diirkayga Soomaaliga ahaa, gabadhii hagoognayd oo Muslimadda ahayd. Mar walba fadhigaas, shirkaas aanu yeelanayno, not only Aamina Muuse Weheliye, waxaan kan ku matalayaa Soomaalidii, waxaan ku matalayaa Islaamkii, waxaan ku matalayaa gabdhihii madooba oo qaaradda Afrika kasoo jeeda sidayda oo kale ayaa ku matalaya. Marka aniga wixii layga dul arko unba dadkan Allah ilaa dadka kuma garanayaan dhaqankaaga. Allah, wallahi bilaa, Soomaalidu waa dad wanaagsan. Waa haddaan si wanaagsan u dhaqan. Haddaan meelaha neef soo istaagay aan noqdana, dee Soomaalidu waa dad xun. Ilaa anigii baa shaashada u sidee ya. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, aqoon iyo cilmi ma aha tan iskuulka keliya laga barto. Waa environmentigaaga taa ka baratid, waa waxaagaaga taa ka baratid, waad ilmanimadaadii taad kala timid. Weligay ma ilaawo. Aniga waa laga yaabaa weegii hore waxii aan sameeyey qaarkood inaa ilaawo, laakiin ilmanimadeydii marnaba ma ilaawo. Mar walba ilmanimadeydii soo xasuusto na waa farxa. Sababtu waxay tahay nasiibkii aan lahaa on kusoo koro daraadees ya. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, wax akriya, wax akriska badsada. Akrintu maskaxda cellskeeda iyo electricga maskaxda iyo fahamka qofka ayay kordhisaa wax akrinta. Please read one book or two every month. Bil kasta hal book ama laba book aqri. Hadda adduunku waa sahlanaada, Kindle wax la dhahayaa soo baxa. Ani waa qabaa Kindle, buugaag rasmigana waa qabaa, Kindlekina waa qabaa oo kusoo dhex gashto. Wallaahi lockdownka hadda loo noo bilowda, laakiin muu malaynaa inaa aada u tabaayay. Sababtu waxay tahay buugteeda se akhrisanaa. Shaqada markaa shaqaynayo ma ahane, inta kale buugteyda akhrisanaa, soo maha? Okay, please, marka ogaada, marka qof wax barata lagu leeyahay, not only from the school, not only from the colleges, not only from the universities, yeah, informal education aa jira. Barnaamijyada TV-ga markaad fiirsanaysin, fiirsada kuwa wax idin taraayo, like documentaries, like kuwa science-ka ku saabsan, like kuwa crimeka ku saabsan, like kuwa waxaa ku saabsan. Fiirsada wax walba, ka abaara wixii aa wax ka faa'iidaysaan. Markaas qofka asaa tartiib isku toosinaya. Qofka tartiib isku waa jigsaw, jigsaw waay, jigsaw, it is jigsaw. Bini aadamka jigsaw waay, jigsaw waay oo la isku aad aadinayo camal waay maskaxdaada. Everything the right place ay tegaysaa. Markaa tan waxaa bilaa macno kuu noqonaya xanta iyo huhaada iyo hababa'da iyo maxay ahayd waxa aan faa'iidada lahayn, ummadda la maagayo iyo dadka la gardaraysayo iyo aflagaadada, tartiib tartiib aga soo degay. Xataa haddaa marka hore wax caayi jirto, because maskaxdii baa iswarwareejinaysa, jigsawgii baa iswarwareejinaya. Markaas midba midka kale ku fadhiisanaya, tartiib tartiiba uga soo dega, tartiib tartiiba isku soo bedela, tartiib. Marka dambe waxaa gaaraysaa meel ah isa saxdo oo aad ku mashquulin waxyaabaha aan danta kuugu jirin, oo aadan adoo qof weyna aadan wax xikmadahoo laga faa'iidaa lahayn meel inta usoo gelin inaa wax caydo, inaadan dadka bullying ku samaynin, inaad sharuucda wadanka aad joogto ilaaliso. War adduunka meel kasta sharciga ka jira. Wallaahi wadankeena Soomaaliya 30 sano hadda ugu fiican yahay, sharciga ugu fiican waa ka jiraa, haddana wuu sii fiicnaanaya. Ya African country aan nahay, corrupted country aan nahay, wax walba maaragta naga waxaysan. Dadkeena electionka galaya maxay yaqaanaan iyo maxay tari karaan iyo kartidooda laguma doorto. Waxaa lagu doortaa, maxay ahayd toney, waxaa lagu doortaa lacag iyo reer hebel. Waxaasoo qaladaad oo dhan insha Allah marka dambe iskooda isku soo sixi doonaa, laakiin still we are a government, we have, waxaan leenahay law and order. Marka please, dardaaranka idinkaga tagayo waxaa waaye, 25 daqiiqo ku dhawaadan sii maraa, inaan soo gabagabeeyaan rabaa video. Waxaa waaye in aad wax akrisaan. Thank you very much, waa mahadsantihiin. Tani kulan dambe oo xiisa leh oo wax layska dheefo, wax layska faa'iido, waa aniga oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.